Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka January sanadka 2023, waxaan kusoo dhaweynay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle wufuud heer caalamiya oo nooga timiday hay-adda MSF Faransa si ay indha indheyn ugu soo sameeyaan guud ahaan xarumaha caafimaadka ee ku yaalo magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Runtii wafdigan oo heer caalami ahaa ayaa waxaanu geynay qeybaha kala duwan ee xarum ama xarumaha kala duwan ee ku yaalo caasimadda dowladda Hirshabeelle loogu bixiyay adeega caafimaadka, khaasatan isbitaalka ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah Regional Hospital, oo runtii gaab ku jiray muddadan lasoo dhaafay amaba 8-dii bil ee lasoo dhaafay, oo runtii shaqaalihii iyo dhammaan tiimamkii kala duwanaa ee ka shaqeynayay isbitaalka aysan helin wax incentives ah. Runtii wafdigan ayaa wuxuu u daarnaa imaanshadiisa sidii ay u ogaan lahaayeen caafimaadka xarumaha lagu bixiyo ama guud ahaan isbitaalka caasimadda dowladda Hirshabeelle ku yaala ee Jowhar adeega caafimaad uu gaarsiiyo, maadaama aanu ognahay dadka ku nool guud ahaan Hirshabeelle in ay xaaladaha ay ku jiraan waqtigan oo runtii ah abaar aada u baan inay jirto, biyo la-i ay jirto, oo sidoo kale runtii dad aada u fara badan ay kasoo barakaceen tuulooyinkii laga xoreeyey ama degmooyinkii lagula dagaalamay ee khawaarijta Shabaab, runtii ay kusoo barakaceen caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan u kuurgalnay kaamamka markaas ee ku yaalo caasimadda dowladda Hirshabeelle. Kadib booqashada isbitaalka oo runtii aan u tagnay qeyb qeyb, isla markaas wafdigan oo u ogaado baahayaha oo rasmiga oo ka jiro. Waxaan rabnaa runtii inaan uga mahad celino imaanshadoodii, isla markaasna aan ka filayno jawaab deg deg ah maalmaha soo aadan hadduu Ilaah yidhaahdo, anagoona rajeynayno MSF France runtii in ay isbitaalka guud ahaan gacanta ku dhigi doonto, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaal aada u ballaaran, isbitaal looga yimaado degmooyin ka baxsan gobolka Shabeellaha Dhexe, baahidiisana ay aada ay u weyn tahay. Runtii waxaan u garwaaqsanay hay-addii markaas macquulka aheeda oo caalami ah oo runtii baahida jirto aqabtiri karto inay tahay MSF Faransa, oo runtii wasaaradda ay juhdi gelisay sidii ay runtii u keeni laheeda mar un caasimadda ama guud ahaan Hirshabeelle. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo guud ahaan madaxda wasaaradda, ugu horeeya wasiirka iyo runtii tiimamka kale aad ay ugala soo shaqeeyey oo yani qeyb ka yahay runtii agaasimaha, oo labadaba qeyb ay nagala ahaayeen maanta indha indhaynta, sidii runtii ay maanta yani aanu goobjoog wada ahayna in hay-ad aanu wada sugayno muddo, runtii aanu ku riyoonayno mar uuna isbitaalkan hay-addii baahida jirto yani aqabtiri lahay in iyadu ay tahay ama MSF Faransa ay tahay. Marka runtii wafdigan maanta ayaa guud ahaan ujeedadiisa ayaa waxay aheeday inta aas. Waxaan rajeyneynaa runtii as soon as possible in ay la wareegaan. Ka wasaarad ahaanna waxaan u ballan qaadnay isbitaalkaas in ay wasaaradda ku wareejinayso, iyagana loogaga baahan yahay in ay baahayaha jiro, maxaan ku yidhahdaa, qeyb qeyb u kortagaan amba yani qeybaha kala duwan isbitaalka hal hal u kortagaan, kadibna ay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB.